Shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa markii lixaad shaqo wadaniyada ku dheehan tahay ka qabtay goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, gaar ahaana madxafka qaranka. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaarsan in ay si mug looga qayb galaan dhismayaasha kala duwan ee ka soconaya dalka, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanaa dalkaaga isxilqaan ku dhiso.
In la soo celiyo isxilqaan oo iskaa wuxu qabso ay dhashay halkaa inay ka socoto, inaanu ilaa bacd celintii Shalaambood oo dembiilaha iyo sakeelka la isku dhiibahayay duhurkii intaa halkaa laga baxo, guul weynoo lagu gaaray bay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa dadka dhalan doona iyo kuwa hadda soo socda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, isxilqaankaas iyo isku duubnidaas iyo nidaamkaas iyo wadajirkaa inaanu ku soconno.
Cabdiweli Cumar Cabdulla u hadlay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, shaqaalahana hogaaminayay, ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay si dhaba uga qayb qaataan dhismaha dalka oo hadda ku soconaya si dardar leh.
Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha kale iyo shaqaalaha kaleeto iyo Soomaalida dhammaan meel walbay joogaan, cid walba waa u furan tahay isxilqaan. Qof walboo Soomaali ah isxilqaan waa u furan tahay inuu dalkiisa dhiso, dalkiisa ka shaqeeyo. Madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarka keliya kuma koobno. Qofkii gobollada joogo, gobolkuu joogo inuu ka wado maaragtay isxilqaan ay ka bilaabaan. Waxaan idinku boorinayaa mar walbo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isxilqaan mar walba ka qayb qaadano. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud oo maanta kaalin lixaad leh ka qaatay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.